Waxaa si weyn oo aan kala hadh lahayn loogu soo dhoweeyey Garaad Axmed Diiriye Geylan oo ka mid ah isimada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaadka ayaa waxaa soo dhoweeyey shacab aad u tiro badan, iyadoona meel magaalada 10 kilomitir dhanka bari ka saaran looga hortegay wafdida garaadka. Galbis dheer iyo dabaaldeg lagu soo dhoweeyey Garaad Axmed Diiriye Geylan ayaa waxaa loo galbiyey hoyga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ay ku sugan yihiin isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoona isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay si weyn u soo dhoweeyeen Garaad Axmed Diiriye Geylan.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah Garaad Axmed Diiriye Geylan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ama garaadada gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaanu ku soo dhoweyno xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaanu leenahay garaad soo dhowow, ku soo dhowow gurigaagii. Halkana waa meeshii lagugu boqray, waa meeshii dadkii aad garaadka u ahayd ay joogaan, waa meeshii waxaa weeye in muddo aan aad ka maqnayd, maantana dadkaagii ay sidaa gobonnimada leh ee sharafta leh ay kuu soo dhoweeyeen. Talooyin badan iyo hadal badan iyo hawl badanna waxa weeye waa inoo taallaa. Garaad soo dhowow waanu ku leenahay. Dhaqanku sida uu dhigayana marba dee ninkii jooga ayaa ninka dambe soo dhoweeyey, adiguna insha Allah kuwa dambe aad soo dhoweyn doontaa. Anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka gobollada Sool iyo Sanaag, garaadaduna hadda ay fadhiyaan iyo ugaaskii iyo suldaamadii iyo boqorradii, soo dhowow waanu ku leenahay.
Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin sharafta iyo ixtiraamka iyo runtii sida milgahlaad maanta lay soo dhoweeyey. Markaan gaariga ku jira baan rag la kaftamaya, waxaan ku uri ciiddaa hadlaysa, qofku meeshuu ku dhashay yani meelaha kale uga duwanta. Marka mahad dabadeed, Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogto Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qaboojiyo dhibka. Colaado badan baa jira, runtii badan baan soo duceeyey. Hadda safarkaygan waxaan ku soo maray meesha makaan xaramkaan soo maray, runtii aad baan u duceeyey, waayo ducaynu maanta u baahanaa. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda Soomaaliya uu ka qaboojiyo dhibaatooyinka. Waxaan si gaara u salaamayaa SSC Khaatumo. Ilaahay khaatumada khayr ha noogu khatimo dhammaan. Magaca runtii aad u wanaagsan weeye. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaa inoo eg mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacala inoo mahadnaq runtii, waayo qofku markuu culays dareemo ama tacaddi dareemo, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka kor qaado, Ilaahay buu gacmaha u taagaa, Ilaahayna waa noo siyaadinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kii kula aayad qur'aana: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Marka inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aynu gacmaha u taagno, waayo waxay ahayd bifadlillaah bay, awood Ilaahay bay ahayd. Idinkana waxaa isimaduna maasha Allah si fiican bay runtii yeeleen. Xikmadda waa shay u qaaliya. Nimaa runtii aan marar xikmaddiisa dhegeystaa wuxuu yidhi: habkii nolosha loo hiigsan jiray weli ma haysaan, wuxuu horumarkii kuu jiraa nabad la haystaa. Marka horumarkii iyo dowladnimadii iyo diintii ay waxay ku salaysan tahay waa nabad. Marka insha Allah waxaan halkii kusoo koobaya. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin ismada sharafta laga soo dhoweeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan halkii kusoo koobaya, Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hayna waafajiyo. Runtii badan baan duceeyey. Ilaahayna subxaana wa tacala dhulka haynaga dulqaado. Meel walbaynu joogno colaadaha Allah haynaga dulqaado. Colaado badan baa ka socda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ummaddan dhiigga islaamka daadanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala boggooda inuu burcad isu mariyo.
Dhammaantiinna bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan igu soo dhoweysay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, aad baan ugu mahadnaqaya. Runtii ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamada noo muujiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ha idin muujiyo. Intaa iyo in ka badan baan isku leenahay. Runtii ixtiraamkaad noo haysaan mid ka daran baan idin haynaa. Waxaadna dareensiiseen maanta jacaylkaad madaxdiinna jeceshihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in madaxdiinna kuwa idiin shaqeeya daacadin ku shaqeeya ka dhigo, idinkuna kuwii addeeca Allah idinka dhigo.
Waxaan soo dhawaynaynaa garaadkeena sharafta le maanta. Garaad, soo dhawow. Waa u jeedaa maanta ciiddaa hadashay degaankaagii, Garaad Axmed Diiriye Geyleed. Garaad, ku soo dhaweynaa. Farxad bay noo tahay inaan maanta isinkeena qiimaha lahaa ku soo dhaweyna magaaladiisiyo nabad ah. Nasiib buu leeyahay, magaaladiioo nabad ah, dhulkiiyo barwaaqa ah, shacabkiiyo maanta saa u soo wada dhaweeyey. Ciiddii baa hadashay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maarata guulaha uu siiyey, uu nusulan siiyey, inuu noo siyaadiyo dalkeena iyo dadkeena iyo deegaankeena aan dhisano. Garaad, ku soo dhawow dadkaagii oo ku jecel ah. U jeedid maanta Laascaanood way hadashay, ciiddana way hadashay. Kalgacalka lagu hayo, jacaylka lagu hayo. Garaad, soo dhawow.